Afar askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa dhaawac uu ka soo gaaray qarax ururka Al-Shabaab ay kula eegteen buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, waxaana iska horimaad arrintaasi ka dhashay sidoo kale ku dhintay afar nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida uu BBC da u sheegay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocadde. Soocadde waxa uu sheegay in Shabaabka weerarka geystay ay dhammaayeen tiro ahaan 10 nin, sida uu ciidamada u xaqiijiyey nin dhaawac ahaan loo qabtay oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, balse markii dambe dhaawacii soo gaaray u geeriyooday.
Ciidanka halkaa waxaa ka soo gaaray khasaare fudud baa kasoo gaaray. Laba askari ayaa runtii dhaawac aada u fudud gaaray. Gaarigii ay ciidanku saaraayeenna albaabka yar ee dambe ayaa wax yari oo xaqiiqa ay kasoo gaadheen runtii. Kadibna meeshii ciidanka oo wadada markuu marayey, oo ciidankana waxaa ciidan kolaya oo tignika ah oo meesha roondo ku sameynayay, ciidan kale ayaa garab socday, ciidankii kale ayaa jawaab ka bixiyey. Halkaa waxay ku heleen nimankii dhagarqabayaasha ahaa. Sida aanu warka ku helaynana afar goobta ayay kaga dileen, iyagoo awalba 10 nin ahaa oo gaadi ahaa. Hal nin oo kalena dhaawac ayuu u dhintay oo markii ciidanku soo gaadheen oo sheegay wuxuu ahaa nin aan naftabani ku jirin. Waxaana uu ninkaasi hadaladii laga sheegay uu ahaa inay ahaayeen 10 nin ahaayeen.
Ururka Al-Shabaab ayaa dhankooda iyaguna waxa ay sheegteen inay dileen 10 askari oo ka tirsan ciidamada Puntland kadib dagaal dhex maray iyaga iyo ciidamada, waxaana arrintaasi beeniyey wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocadde.
Hadda waxaa caddaynaya annagu dee dhimasho ma qarino, horena waad ogeyd wixii hore uga dhacay, halkana waad ogeyd jawaabtay ciidamadu ka bixiyeen. Hadda waxaa caddaynteeda ah dadka shacabka ah ee laftiina ku sheegteen inay idaacadda ka waraysateen oo sheegay inay afar nin dhaawacmeen. Runtii afar nin ma dhaawacmin, waxa uunay ku darayaan laba askari oo siniin yaryar oo aan micno lahayn uu gaadhay, laakiin matala waa dhaawac. Waxa dhaawacmay waa laba nin oo midna lugta wax ka gaareen buudooyin aan waxba jebinin, laakiin cadka ah oo ay jiiraysay miinadu, iyo mid kale oo gacan isaguna wax ka qaba.
Qaraxa saaka ururka Al-Shabaab ay u geysteen ciidamo ka tirsan Puntland ayaa noqonaya kii labaad oo toddobaadkan ciidamadu ay la kulmaan, waxaana wasiirka warfaafintu uu sheegay in qaraxyadan aysan ahayn kuwo abuuraya arrimo nabadgelyo xumo, Puntlandna ay ka mid tahay meelaha ugu nabadda wanaagsan Soomaaliya.
2 toddobaad iyo ka badan iyo ka yar intaba magaalada ay ciddi kala soo hadlaysa tuug wax waa ka dhacaa, wax waa ka xadaa, shoplifters waa jiraa. Marka lama odhan karo xaalad nabadgelyo oo weyn oo laga wadeeray ayaa runtii. Puntland waad og tahay oo waa meelaha Soomaaliya ugu nabada badan runtii. Waad og tahay oo dagaalkii ugu weynaa oo Soomaaliya ay Al-Shabaab kusoo qaaday Puntland ayay kusoo qaaday. 72 saacadood muddo ka yarna ciidamada geesiinta iyo shacabka reer Puntland wixii ay ka sameeyeen ama tallaabadii ama goolkii ay ka dhaliyeen waad ogeydeen.
Puntland ayaa muddo toddobaad ka yar waxay ururka Al-Shabaab guul weyn kaga gaartay dagaal ay kusoo qaadeen meelo ka mid ah gobolada Mudug iyo Nugaal, balse waxaa ilaa iyo hadda aan suurtogelin in ururka Al-Shabaab guud ahaanba laga sifeeyo buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, waxaana arrintani ay kusoo beegmaysaa iyadoo Puntland ay adkeysay ammaankeeda maadaama ay soo dhowdahay bisha Ramadaan ee barakaysan, taasoo inta badan xarakada Shabaab ay qaraxyo geystaan. Socosano Somali Channel, Garowe.